Haddii warkaygan caawa uu beenoobo oo been soo noqdo oo xogta aan soo helay Ilaahay awooddiisa aysan ku baaqan oo khawaariijta shirkeedii saddexdan maalmood u dambeeyey dhacay iyo ducooyinka dugsiyada Qur'aanka ay ka furteen oo laleeyahay naloo duceeyo, waxaan u soconnaa meeshaasaan u soconnaa. Hadday soo beenowdo oo meeshaas khawaariijtu weerar ku soo qaadi weydo, hortan iyo xogahayga waxbaa ka dhiman, beenlow waana noqonayaa. Bal caawa soo dhowaada fideogan. Haddaad inta qabatiin caawa aad Soomaali madaxdeeda gaarsiin weydiin, ciidamadana aad gaarsiin weydiin, markii la iska diirto oo meel cagta la mariyo lasoo gaado, xel guntadaan ka dhagaysana aniga waxbay iima tarayso. Haddeerba haddaad igu qadiyo tahay oo aad warkayga u dhagadogooshid oo aad dadka dhegaysto ku jirtid, warkaan iska gudbo, waajiba kugu yahay. Waa wax niman cadowa aan ugu hortegayno xogahooda. Soo dhowaada. Xog rasmiya oo 100% oon hal xaba ka dhimanayn. Warka markii la baaro oo la baaro oo raadkiisa laga daba tago, waa xog 100% oo la gudbin karo wey. Midna iyadoo kaa kala dhimana la gudbin karaa oo dadaalaad ka wadaa, laakiin midaan caawa soo gudbinaya waa 100%. Ree Xar Dheeroo soo dhowaada, ree Ceel Dheeroo soo dhowaada, ciidamada difaaca ku jiro soo dhowaada. Caawa dhegihiina si fiican. Haddaa isku gurman lahaydeen, haddii aad isku gurman lahaydeen iyo haddaad diyaaradihiinni u wacan lahaydeen, xog fiican aa idin siinayaa caawa. Berri Axad mata Xarardheere haddii laga baaqsado, ay khawaarijtu ka baaqsato, maalmaha ku xigay weeraraysaa. Bal caawa meel iiga qora: Xarardheere hadday berri oo Axada ka baaqsadaan khawaariijtu, maalmaha soo socday weeraraysaa. Waxaan codsanayaa marka xogaha aan hayo oo aan soo helay dhagkaa Sacadka iyo Wasil, dhowr baabuur aad dad looga soo daldalay oo ciidanoo lagu soo daldalo, Tawar Mooga lagu soo dhurayaa, halkaas iyo Caws Weyne xaggiisana dadaa laga soo dhurayaa. Labadaas dhinac, Galgaduud iyo Mudugba, waa la iskaga keena. Runtaa caawo rabaa inaan ree Xardheere taabsiiyo. Ilaahay awooddiisa hadday ku baaqato, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Khawaariijtu waxay waddo iyo fashilkeedana way fashilmaysaa. Haddii diyaaraddu intay sahmiso ay Tawar Mooge iyo meeshii Caadiya u dhexaysay Xarardheere aaggaas ay ka arki weydo ciidan quwad leh oo geedaha ku jira, nabeello waa noqonaya. Ree Xarardheere, khawaariijtu waa soo tashatay. Ceelbuur, Caws Weyne, meeshaan la yidhaahdo inta ay degtay Dumaaye, Dabagalo, ilaa inta ay khawaariijtu haysato Mudug iyo Galgaduud, waxbaa ay kala reebin. Dugsi walba oo Qur-aan 3 maalmooda waxaa lagu amray inay u duceeyaan khawaariijta. Way duuleysaa, Xardheerena ku duuleysaa in dugsi walba oo Qur-aan looga duceeyo khawaariijta. Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbali maayo. Dhiig islaamaan soo daadinayaa, dad Soomaaliyaan ku duulayaa, ardada masaakiinta noo duceeye, macalimiinta la qasbayo noo duceeye. Ilaahay subxaana wa tacaalaha ma dhihin dhiigga ha la daadsho, carshigana ha lagu daadsho. Ilaahay ma dhihin. Meesha dhiig ku daatana waa meel halisa oo halis badanay noqotaa, oo dhiigga Ilaahay uu maaragtay lagu daadsay dadkiisa, biniaadamkiisa dhiiggiisa lagu daadsay noqonaysaa. Nimanka khawaariijta Ilaahay guulayn maayo, laakiin caawa warkaan wado waajiba ku yahay qof kasta oo fiirsada. Caawa waajiba ku yahay khawaariijta warkeeda caawa ilay qaado oo geeya. Waxaa geysin ciidamada ii geeya, ragga aafta ku jira ii geeya, janankii odawaayaho yaraa iigu geeye. Wallaahi hadduusan ka hortegin oo bilaahi waa dhaarta caawe. Ilaahay wuu baajin karaa, laakiin go-aankay soo qaateen waa kama dambays inay Xarardheere soo afjaraan. Caawa warkayga nin weyn oo odayaana daana iguma dhimana. Adduunkaana qofka biniaadamka muslimka waxaa loogu talagalay 70 sano ilaa 70 sano inuu qaraabto. Wax dhaaxa igama dhimana, 30 iyo dhowraa iga dhiman. 70-kaa sheegaysiin maaragtay, 37, 38 iga dhiman. Ilaahay hadduu igu siman, laakiin Ilaahay hadduu igu siman, waan aqaanaa da'deediiyo waxaan sheegaya way ii cabiran yihiin. Run baan soo gudbinayaa, xaqiiqaan soo gudbinayaa. Ree Xarar Dheerow, tashada, tashada. Dhulkii Sacad Buulo Xooftayntii waa laga soo qaaday ciidankii, waa laga soo daldala Sacad jiray xaggiisa. Xarardheera loo soo caano shubtay, Caws Weyne ilaa Ceelbuur waa lasoo daldalayay ciidamada. Baabuur baa shaqaynaysa, xataa baabuurta ay leeyihiin maalin iyo habeenba hadda waa u shaqaynaysaa. Geesinimada ay gaareen, sababtoo saddex Cabdibile oo maanta looga soo qaaday ciidan. Waxaan ogahaa Mudugta oo qaybtii Sacad u dhoweyd aan ogsoonaha aniga.
Waxaan ogsoonaa baabuur caadiyahoo baabuurta shacabku qaata oo maaragta ay rartaan oo kale oo gobollada loo raro inay inta dad shacaba ka afduubteen ay ciidan kusoo daldasheenaan oga. Fadlan caaway xogtaan isgaarsiiyey.